Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sawirka ka hor musiibada waa magaca muuqaalo taxana ama barnaamij aan insha Allah si joogta usoo gelin doono kanaalkeenan. Haddii aan fahan kooban idinka siiyo muuqaaladaasna, waa sawir iyo sheekadiisa ama sawir iyo qisada ku duugan oo aan idinla wadaagi doono si faahfaahsan. Haddaba maanta iyo muuqaalka koowaad aan ka bilowno shanta sawir ee leh sheekooyinka ugu yaabka badan. Kuna soo dhawaada mar kale muuqaalka. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Sawirka koowaad wuxuu u egyahay sawir caadi oo ay wada galeen saddex gabdhood oo saaxiiba ah. Bilowgana ma arkaysid wax ka khaldan sawirka, laakiin haddii aad u fiirsato dhinacooda, waxa leer soo bixinaya oo soo socda waa tareen. Meesha ay taagan yihiinna waa waddadii tareenka, lamana garanayo sababta ay u taagnaayeen iyo inay ugu tala galeen. Laakiin saddexdaa gabdhood dhammaantood waxaa dul maray tareenkii, halka ayayna ku dhinteen. Waxaana dhacdadaa kadib moobilkoodii laga helay dhanka kale ee waddada, halka ayaana laga soo saaray sawiraantii ay galeen ka hor intii aanay dhiman. Tareenkii jiidhana wuxuu ahaa kii soo daba socday markii ay gelayeen sawirka, oo mu ahayn mid kale. Sawirka labaad ee muuqaalka, sheekadani waa mid naxdin leh. Sawirkan waxaa ka muuqata gabadh dhalinyaro ah, kamana muuqato wax la yaab leh ama cajiib ah. Laakiin dhacdadii ku dhacday gabadhan kadib sawirkaasi waa mid aad u naxdin badan oo argagax leh. Sawirkan waxaa ka muuqda gabadh jirtay 25 sano, laguna magacaabi jiray Blanche Monnier. Waxayna gabadhani ka dhalatay oo kasoo jeeday qoys qani ah. Sanadkii 1849 ayayna ku dhalatay waddanka Faransiiska. Waxaana gabadhani kaga caan ahayd magaaladii ay ku noolayd gabadhii quruxda badnayd. Rag badan ayaana jeclaa inay la midoobaan. Laakiin waxay gabadhan xidhiidh hoose la samaysay nin looyar ahaa ama qaadi ahaa. Gabadhanina waxay ahayd mid aan isla weyneyn oo mar walba isdhul dhigta oo iskaga dhex jirta dadka caadiga ah. Laakiin qoyskeedii waxay ahaayeen kuwo qani ah, aad ayayna iskula weynaayeen, gaar ahaan hooyadeed. Mana ay rabin gabadhoodu inay raacdo nin aan taagnayn heerkooda maahee, oo haysta lacagta iyo hantida ay haystaan ama qani ah. Sidaa daraaddeedna way u diidi jireen dhammaan ragga kale, iyagoona u arkayay kuwo ka hooseeya, gaar ahaan hooyadeed oo aada uga digi jirtay inay iska ilaaliso ragga. Laakiin nasiib xumo, hooyadeed waxay ogaatay inay inanteedu xidhiir la leedahay nin loo yara ama qaadiya. Waxayna weydiisay gabadheedu waxa ku kalifay inay samayso xidhiidhkaa hoose. Waxayna u sheegtay gabadhii inay tahay qof weyn oo ikhtiyaar leh oo ay samaynayso wixii iyadu doonto. Aad ayayna uga cadhootay islaantii, waxayna qaadatay go'aan bahalnimo ah kadib markay gabadheedii ku xidhay qolka hoose ee guriga, qol aan cadceedu soo gelin oo ku yaalla dhanka hoose ee guriga. Waxayna ku xidhay gabadheedii, kadibna way kaga tagtay. Intaa kadibna hooyadii waxay samaysay inay dhammaan dadkii u sheegtay inay gabadheedii weyday oo lala baadho. Maadaama ay gabadhu kasoo jeeday qoys qaniyana, waxaa loo sameeyey baadhitaan aad u weyn, laakiin waa la heli waayey gabadhii. Markii ay muddo dheeri kasoo wareegtay gabadha waayitaankeediina ee meel walbana laga baadhay, waxaa ugu dambeyntii loo aqoonsaday qof dhintay, wayna ka sabreen qoyskeedii. Laakiin gabadhii qolkii ayay ku jirtay, cidda keliya ogeydna waxay ahayd hooyadeed, oo xataa aabaheed ma ogeyn. Waxayna hooyadu u keeni jirtay gabadha maalinkii hal mar cunto iyo cabitaan. Si kastoo ay u qayliso gabadhu ama ay isku daydo inay isu badbaadisana, cidina ma ay maqlayn, maadaama ay ku xidhnayd qol dhulka hoostiisa ah. Dadkii oo dhan iyo faamilkeediina dhammaan waxay u maleeyeen inay dhimatay gabadhoodii, wayna ka samreen dhammaantood. Cid walbana way ilowday. Hooyaduna umay soo geli jirin gabadheeda, waxayna cuntada uga soo dhiibi jirtay halka hoose albaabka. Sanadadiina way socdeen, gabadhiina waxay noqotay mid keliya, waxaana ku dhacay xanuuno badan oo maskaxda iyo jidhkaba ah, maadaama aanay helin wax daryeel ah. Laakiin weli halkii ayay ku jirtay. Muddo 25 sano ayayna ku jirtay qolkaas. 25 sano ayayna ku jirtay qolkii madoobaa iyo cidlada ahaa. Kadib 25 sanana, qof ka tirsan qoyskan qaniga ahaa ayaa ka shakiyey qolka, isagoo arkay islaanta oo maalin walba tagta qolka. Wuxuuna dareemay oo dabagalay waxa ku jira qolkan ay islaantu mar walba u tagto iyadoo iska ilaalinaysa dadka. Gaar ahaanna waxay islaantu tegi jirtay subaxa hore intaan dadku soo wada kicin. Laakiin qofkani aad ayuu uga shaki qabay waxa ku jira qolkan, sidaa daraaddeedna wuxuu ku sameeyey dabagal weyn. Qofkan oo aan la sheegin shakhsiyadiisa ayaana u diray booliiska waraaq oo uu ugu sheegayo inuu jiro qol qarsoon oo ku yaalla gurigooda, uuna aada uga shaki qabay inay ku jiraan waxay qaranayso islaantu. Booliiskiina waxay ka codsadeen qoyskii inay baadhaan qolkii, kadibna way baadheen. Halkaasna waxay ugu tageen arrinkii argagaxa lahaa iyo qisadan. Waxay ugu tageen gabadhii oo sidan noqotay kadib markii ay 25 sano ku jirtay qolkaa keligeed. Qolkan oo ahaa mid aad u wasakh badan, cayayaan tiro badanna ay kula noolaayeen, oo aanu gebi ahaanba ahayn meel uu ku noolaan karayo qof bini'aadamihi. Waxaana gabadhii noqotay sidan aadka u xun ee aad arkaysaan, oo marka ugu horreysa aad aragto aad u malaynayso inaad daawanayso filim horror ah. Dhab ahaantiina uma malaynaysidba inay tahay bini'aadam. Sawirkanina waa sawir xaqiiqo ah.
Oo laga qaaday kadib markii la badbaadiyey. Waxaana afariir iyo argagax ku noqday qoyskii intii kale waxay samaysay islaantani, waana lasoo qabtay islaantii, waa lana soo xidhay. Laakiin islaantii way dhimatay 15 maalmood kadib xadhiggeedii. Waxaana gabadhii la geeyey dhakhaatiirta maskaxda, halkaasoo lagu dabiibayey muddo. Halkaasna waxay ku jirtay muddo kooban, sannado yar kadibna way dhimatay iyadiina. Sawirka saddexaad ee muuqaalka waxaad arkaysaa hooyo iyo afar carruur ah, waxaana laga yaabaa inaad hore ka fahantay waxa uu sawirkani ku saabsan yahay kadib markii aad eegtay boodhka ag yaalla oo aad akhriday. Waxaana ku qoran afar carruur oo iib ah, macnaha qaab xayeysiin ayay hooyadani usoo bandhigtay carruurteedii. Dhab ahaantiina may ahayn kaftan iyo ciyaar, si xaqiiq ayayna hooyadani u iibinaysay carruurteeda. Waxayna hooyadu wejiga ka qarsanaysaa ama iska ilaalinaysay kamaradii iyo sawirkii laga qaaday carruurteeda, iyadoo dareensan ceebteeda. Afartan carruur ah iyo weliba mid ay uurka ku sitayna way iibisay hooyadani. Waxayna carruurtan magacyadoodu kala ahaayeen sidan: gabadha koowaad oo lagu magacaabayay Lana, Ryan, Sue Allen iyo wiilka oo lagu magacaabayay Milton. Haddaba maxaa ku galifay hooyadani inay iibiso carruurteedii? Bartamihii qarnigii 20aad waxaa meelo ka mid a Maraykanka ka jiray saboolnimo aada u weyn. Dadka qaarna ma ay awoodeen inay helaan cunto iyo cabitaan faqriga daran ee haystay darteed. Waalidiinta qaarna ma ay korin kareen carruurtooda, sidaa daraaddeedna waxay u diri jireen ama ay ka iibin jireen qoysaska qaniga ah si ay ugu shaqeeyaan. Laakiin ma ay badnayn waalidiinta sidaas sameeya. Hooyadanina waxay ahayd mid aan awoodeyn inay bixiso baahiyaha carruurteeda kadib markii uu aabahood iskaga tegey faqriga daran ee haystay darteed. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay hooyadani xidhiir la lahayd nin kale oo isagu dhaamay dhaqaale ahaan, laakiin uu u sheegay inaanu dhaqaalihiisu ku filayn iyada iyo carruurteeda, sidaa daraaddeed ayayna u iibisay carruurteeda. Waxaana nasiib darra carruurtii la kala geeyey meelo kala duwan iyo guryo kala duwan. Qaar ka midana waxaa loo geeyey qoysas qani ah, laakiin waxay kala kulmeen waxyaabo aan wanaagsanayn oo aanay marnaba ka filanayn. Haddaba halkay ku dambeeyeen carruurtii? Aan ka bilowna gabadhii lagu magacaabayay Ryan. Waxaa iibsaday lamaano leh beer weyn, waxayna siisteen $2 oo dhiganta 22 qiimaha wakhtigan. Intaa kadibna waxaa ooyey walaalkeed Milton. Isla lamaanahaas ayaa isagiina iibsaday. Markiibana waxay geeyeen qoyskani beertoodii, waxayna u sheegeen carruurtii inay yihiin addoommo ay iyagu leeyihiin oo u shaqayn doona. Haddii ay samayn waayaan wixii ay faraanna ay ugula dhaqmi doonaan si aan wanaagsanayn. Wayna dili jireen mar walba, iyagoo ku qasbaya carruurta inay waqti badan shaqeeyaan. Waxayna ku qasbi jireen inay dhex seexdaan beerta, oo xitaa cunto lama siin jirin muddo dheer. Markii ay Ryan soo gaadhay da'da 17-ka sanana, way iskaga tagtay reerkii iyadoona guursatay. Sidoo kalena Milton wuu iskaga tegey, isaguna wuxuu samaystay qoys maadaama ay waaweynaadeen. Gabadhii kale lagu magacaabi jiray Sue Allen waxaa iibsaday qoys u dhowaa gurigii hooyadeed ee ay ku soo barbaartay. Wax badanna lagama sheegin iyada iyo qoyskii ay la noolayd, waxayna dhimatay sanadkii 2013-kii, iyadoo u dhimatay xanuun sanbabka kaga dhacay. Sidoo kalena intii aanay dhiman ka hor way la kulantay walaalaheed iyo hooyadeedba. Dardaarankeedii ugu dambeeyeyna waxay ku sheegtay inaanay marnaba saamaxayn hooyadeed. Sidoo kale gabadhii lagu magacaabayay Lanana iyadana waxaa iibsaday qoys qani ah. Sidoo kalena iyada lagama sheegin wax badan nolosheeda, sababtoo iyadu waxay dhimatayba sanadkii 1998-kii kadib markii uu haleelay xanuunka kansarku. Wiilkii yaraa ee ay uurka ku siday hooyaduna sidoo kale isagiina way iibisay, waxayna ka iibisay qoys aan lahayn wax carruur ah oo aan dhalin wax carruur ah. Waxaana la sheegay in loo bixiyey David. Isaga qoyskii soo korsaday waxay ula dhaqmeen si caadi ah, wuxuuna galay ciidanka, halkaas uu ka shaqaynayay muddo 20 sano ah, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka. Ilaa iminkana wuu nool yahay, wuxuuna ku nool yahay waddanka Maraykanka. Hooyadoodna way la kulmeen mar kale iyagoo waaweyn, laakiin hooyadaasi waxay ahayd mid naxariis daran, waxayna sheegtay inaanay marnaba ka qoomameynayn wixii ay samaysay. Waxayna badankoodii sheegeen inaanay marnaba saamaxayn hooyadood kadib dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee soo maray noloshooda oo ay iyadu u horseeday. Dhab ahaantiina wuxuu noqday sawirkani mid taariikhda galay, wuxuuna noqday sawir ka mid ah sawiraantii ugu caansanaa qarnigii 20aad. Sawirka afraad ee muuqaalka waxaa ka muuqda aabbe iyo wiilkiisii oo sawir wada galay. Waxna kama khaldana sawirka haddii aad u fiirsato, laakiin gaadhigan cas ee ka dambeeya kana muuqda meesha maaha gaadhi caadi oo iska yaalla meesha, laakiin waa gaadhi ay dhammaantii ku rakiban yihiin bam. Daqiiqado yar kadib sawirkanna bamkii ku xidhnaa gaadhigu wuu qarxay, waxaana ku dhintay dhacdada 28 qof oo uu ku jiro sawirqaadihii qaaday sawirkan aabbaha iyo wiilkiisa ah. Laakiin nasiib wanaag aabbihii iyo inankiisii way badbaadeen, waxbana kumay noqon qaraxa.
Kadib markii ay meesha ka yar fogaadeen waxaan badnayn ayuuna qaraxu dhacay. Sawirka shanaad uguna dambeeya muuqaalka waa sawirka lamaanahan. Miyaad ku arkaysaa wax khaldan bilowga sawirka? Jawaabtu waa maya. Lamaanahanina waa kuwo saxa, waana nin iyo xaaskiisii. Macnaha maaha dad kale oo sawir wada galay ee waa lamaane isqaba. Laakiin waxa ku qarsoon sawirku wuxuu yahay gabadha u xigta dhanka bidix waa mid meyda oo dhimatay 2 cisho ka hor sawirka. Mana garanayo sababta uu sawirka ula galay ninkani, inay dhaqan iyo caado ama wax kale tahay. Laakiin sirta ku jirta sawirkani waa inuu ninkani yahay mid nool, gabadhuna tahay meyd. Ugu dambeyntiina, sidee ayaad u aragtaa muuqaaladan oo kale, sawirka iyo xaqiiqada ka dambaysa? Haddii aad jeceshahay inaan soo badino muuqaalada noocan oo kale ana, qaybta commentiga nagula wadaag ra'yigaaga. Halkan ayuuna kusoo dhammaaday muuqaalku.